Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada wargeysyada iyo wararkii ugu dambeeyey. Kabaldaarigaanu soo qaadan doonaa oo ay qayb ka noqonayaan Chelsea oo ciyaaraysa iyo tababarayaasha waaweyn, min Guardiola, min Klopp oo sixiyadu cusub ka hadlay. Weliba Luis Diaz waa yimaadayo, wax walba ku saabsan baanu soo qaadan doonaa. Kama marna ninkii Messi oo baryahan la durayo iyo akhbaar kale aanu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka kusoo ku jiray, share-ta iyo like-ta aynu iska dirkana saad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga.
Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa dhiirigelintiina, like-ta aad baan idinkaga mahad celinayaa. Saaxiibayaal, cimaamadaas nagu tuuraya qay. Saaxiibayaal, yaan garabka lagu haysan yaaqay yaa waad nagu dhiirigelisaan like-tiina. Saaxiibayaal, yaa waar cimaamadaas ha laygu tuura. Asxaabtay, aad baan idinku mahad celinayaa. Qaarka mataqaana markaan barnaamijka soo dhigayo isla markii like-ta kusii cimaamadayo, mugta wixii waad kabti waaba gashanaysaa, mugta waaba daawanaysaa, mugta walaalka wiilka barxaliim inaad cimaamada kusii tuurtid ood like-ta aad kusii qabatid. Kab waa kab weyn waa kabtaas. Haddaad walaalka kabtaas u gelinaynin, goormaad kab yaa u gelinay? Mashquuladaad u gelinaysaa? Cimaamadaas ha isku haysan, cimaamadaas garabka isku haysa walaalkaygiiyo. Oo waxa weeyaan asxaabta kale cimaamada nagu tuura, aad baan idinkula socda. Waxa weeyaan qalbiga baad mataqaanaa ii dhistaan, aad baan idinkaga mahad celinaya. Ya waxa weeyaan waana dhownahay insha Allah. Marka yani cimaamada nagu sii tuura si aan mataqaanaa yani hore ugu sii socono. Yahe, aad baad mahadsantihiin. Haddaan burina halayga raali noqdo saaxib yaal. Waxay iga tahay micnaha cimaamada ha lagugu tuura iga tahay micnaha asxaabta. Ya waa ka waa yahay, raali noqda. Waa maqaarkii. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ah ciyaaraha ninkii Luis Diaz aha waa yimaaday. Yah, arninkan no ninkan yah ninkan ariga balahela amuu noqdaaba ninka yani balahel yani wax maa laga qaban waayaba. Yani dadka qaar sixida qaar waa toosaan, wax kalay noqdaan. Ninkan ani marka maxaan ugu cabsadaa ninkan balaahelaan uu ila muuqan doonaa. Ninkan nin balaahela inuu noqon doono, yani wax kale inuu noqon doono maan malaynaya, qatar badan kusoo bixi doono. Inkastoo kubadda kooxda markaad u tagto la qabsi kaaga baahan tahay, laakiin ninkan weji ninkan nin Porto kusoo shuqulaynay waan ogahay isku kab wayaan dadka micnaha. Inkastoo Porto marka Portugal la fiiriyo koox weyn ay ka tahay, laakiin Liverpool marka loo bardhigo laga kab weyn yahay oo iyagu team weyn ay yihiin. Laakiin waa ogahay kooxda Liverpool oo kale markaad timaado inaan yani mataqaana yani heerkaa ugu ficnaa oo kale inaadan sidii Porto kale aad ugu shuqulayn karin waa laga yaabaa. Laakiin ninkan nin wax noqon karo u muuqanaya. Waa ka waa yimaaday maalinka ugu horeysana Klopp buu xabadka saarayo. Ya waxa inas waa isku imaanaynaa baa la inaso. Waxa weeyaan kolba kama gaari kara ciyaar toddobaadkan baan malaynayaa, waan u arki doonaa. Ya laakiin la wareegidda ninka kan Liverpool ay la wareegeen waxa weeyaan waxaa durba dood ka keenay ciyaar tababarihii hore ee legendkii hore iyo tababarihii hore ee xulka Argentina, ninka lagu magacaabo Alfio Basile, oo 50-ka milyan ee lagu gatay Colombiyaanka toddobaadka kan shaki badan ku beeray Liverpool. Wuxuu leeyahay, waar makan baad 50 milyan ka soo bixiseen? Maxaad kala jeedaa niihow? Waxa uu kala jeedaa ninka kan habkii uu ninkan u ciyaaray ciyaarihii ugu dambeeyey xulkiisa oo uu ninkan bandhig fiican un la imaan. Wuxuu leeyahay Madiaskaas bay Liverpool gadatay kulahaa. Waryahay, nin dhan lagu soo lacag beeliyaa oo dadka hunguri ka hay baad wax ka sheegaysaa niyo, maxaa kugu dhacay tababaro horow Argentinkow? Ya 2006 2008 buu soo hogaamin jiray xulka Albiceleste Argentinku. Laakiin waxa uu leeyahay ciyaarihii ugu dambeeyey Diaz wax uu ku toornaa malaha buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ma Diaskaas bay Liverpool soo iibsatay? Ya ninkan bandhig fiican lama imaan buri, wax uu samay ma jiro buri ciyaartii Peru iyo tii kale Argentine. Waxaan hadalkiisu kusoo koobay hadal duray Liverpool ka nixiyey, kaasoo ahaa sidee Liverpool ay Diaskaas u iibsatay? Ya waar anigu waxaan isleeyahay haddaan commentkayga ku darsado, war ninka Liverpool baad u wareegtay baa ka tambadis baan malaynayaa. Yani labadii ciyaar markii yani labada ciyaar waxay isu yimaadeen markii yani Liverpool uu ogaaday ninkan inay qaadanayso. Labadii ciyaar ciyaar fiican lama ninka anaaba arkayay zero buu ahaa labada ciyaarood, wax badan lamaanu soo bandhigin. Laakiin ninka kan malaha saameyn waxaa ku yeeshay in Liverpool shuqulgaalkii weynaa isagu ay qaadatay ama la wareegayso ayaa farxad badan ku keentay. Laakiin tababaraha kan wuxuu leeyahay oo hadda midkaas baa la wareegteen buu leeyahay. Laakiin Klopp baa ka jawaabay durba. Klopp micnaha hadalka ninka kama jawaabayo, laakiin wuxuu u arkaa wuu ka jawaabaya. Luis Diaz ayuu maalinka shirkiisa jaraa'id ku sheegay. Mar waxaa laga weydiiyey la wareegida Luis Diaz ee Liverpool maalinta maadaama tababarayaashu hadlayeen ayuu sheegay. Wuxuu leeyahay ninkan wuxuu yidhi waa maanta iyo mustaqbalka labada waa looga faa'iidaysan karayaa wuri. Waxaanu sheegay Liverpool ninka ay la soo wareegtay Luis Diaz inuu fit ku yahay qorshihiisa ciyaareed.
Laakiin tababaruhu ayaa meesha ka saaray durba Luis Diaz inuu sidaas kooxda ugula qabsan karo. Wuxuu wiilka iga waalina, adduunka ma jirto koox in la iska yimaado cusub hore la qabsada ma jirto. Oo waxaad hadda rabtaan buu leeyahay in Diaz iska yimaado durbana hore kala qabsado kooxdu? Maya uu leeyahay, wuxuu u baahan yahay fursad wiilka la qabsado u baahan yahay uu leeyahay ninka kan ee lagu magacaabo Jurgen Klopp. Haddaba Luis Diaz ayaa la tilmaamaya inuu xiran doono Liverpool ka qaadan doono lambarka 23aad, inkastoo lambarka uu jecel yahay toddobaad xagaga dambe uu rabi doono marka haddii Milner aan heshiiska loo kordhino, taasna waa taa. Marka waxa weeyaan durba buuq baa laga keenay saxiixa cusub, laakiin ninka farxadda bay ka tambadisaba. Klopp wuxuu leeyahay ninkan waa mustaqbal, cimaamad weyn buu lahaan doonaa wur ninka kaa. Midda kale, Pep Guardiola qudhiisna wuxuu aad ugu farxay saxiixiisa Julian Alvarez, inkastoo Julian hadda imaanaynin sida Luis Diaz oo kale aan la mid ahayn. Julian Alvarez xagga dambe u imaanaya 14 milyan ninkan kula wareegeen kalana wareegeen kooxda River Plate. Haddaba Pep Guardiola ayaa sheegay ama muujiyey farxadiisa ciyaartoyga xirfadda badan ay la soo wareegeen. Waxaanu sheegay in xagga dambe ninka kan uu kooxdooda imaan doono. Isagoo ka hadlayay Julian wuxuu yidhi mataqaanaa waa ciyaartoy runtii oo already naga mid ah innaga, laakiin hadda waxaan haysanaa ciyaartoy nagu filan, balse isagu waxa u fiican buu hadda iska sii joogo kooxda River Plate. Xagada soo socda kulamada isdiyaarinta ayuu nagu soo biirayaa, kadib marka ayaan go'aansan doonaa waxa dhici doona, laakiin anigu aad baan ugu faraxsanahay uu leeyahay inaan ninkaas mustaqbalka, yani inaan ninkaas haysan doono mustaqbalka, aad baan ugu faraxsan uu yani City gacan badbaaday ku jirta uu mustaqbalka ninkaas waa Julian Alvarez, waa nin khatar badan buu leeyahay ninkan. Marka waxa weeyaan City waxay rajeynayaan inuu u Aguero bay rajeynayaan, maadaama legend uu ahaa kun Aguero halkan wax badan ka soo qabsaday. Julian Alvarez ayaa already kamid ah mugta xulka hadda xulka Argentine Copa America ku guuleystay iyo kuwa hadda ciyaar uu kamid yahay. Marka wuxuu leeyahay gacan badbaada baan ku jirnaa mustaqbalku kan uu leeyahay. Labada dhinacba ciyaartooygoodii bay mataqaan, labada dhinac waxaa loo arkay City iyo Liverpool waxaa loo arkaya inay yahaayeen labadii koox ee suuqa ku guuleystay. Kooxaha kale Ingiriiska waaweyn waxbaan u qaadan, labadu waxay la wareegeen mustaqbalo kabiir bay la wareegeenoo waa taa xilli Jack Grealish war arkaya arrinka waa kii waa Grealish shuushkiinu iska qaaduu doonayaa, madaxii badnaa wuu kala malaha kala yareeyey odagu mataqaanaa tin yaro gaaban buu soo jartayo, bal hadday ku caawinayso 100 malyan le 100 malyan uu shuushku iska qaadayayo sac bedelasho waa micnaha. Xataa markaad ciyaarta fiirsanaysa, marka gool lagugu leeyahay oo goolka lagaaga badiro ciyaarta, fadhiga waa loo bedelaa gurigu. Adiga ha iska istaagsanaanin, haddaad istaagsaneed waa loo fariistaa, haddaad fadhiistana waa loo istaagaa, haddaad geeskaas fadhiisatana waa laga soo kaco, gees kalaa la yimaadaa. Sac bedelashaa la dhahaa macnaa waa la sac bedeshaa. Kan marka waa sac bedelanayaayo zero u muuqanaya still ninka lagu lacag beelay maba ahanba. Marka odag waa sac bedelanayo siduu shuuska iskaga qaado. Waan arki doonaa 100 malyan laha kan. Aan weli cimaamad kuma tuurin ninkan, garabka iga saaran tahay weli tuuris maaha, ani cimaamadan weli ma tuurin. Ninkan waa iska ciyaaraya weliba shuqulays banooni la xoodinayo wuu garanayaa howlashaas howl Neymarayd waa hawshaas Neymartiisaba la garay. Neymar dadka kasoo horjeeda dhulkuu dhigayaaba. Ninkan maantana waa qaadanaa, gees wuu qaadanaa, mala shuudaayo mala baasaayo, haddana waa la celinaa, haddana waa la qaadanaa. Waar wuxuu haddii xataa gambis dhaab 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 wax hal waa mogta adiga shuqulkaas waa shuqul gooniya aw dhab dhab dhabna ma jiro ninka kan, dhag dhag dhagna ma jiro bro inuu dhiibo uu dheelo dhac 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 waayo maantana waa kufayaa yahu oo maantana foul baa lagula jiraayo. Marka waan arki doonaa hadduu kolba madaxa jiro wax soo kordhinayo. Still taageer Man United waryaha cunuga maxaa loogu galaa ka war waryaha dadku waa bururi jireene, bururkan waa burureen dadka maxay yihiin oo weli fanaanadii waxay gubayaan taageerayaasha Man United. Markii hore fanaanadahana laga bedelay ahayd, hadda waxay bilaabeen inay gubaan fanaanadii Greenwood kadib markii gabar ardayad ah oo 18 sano jira uu kufsaday, dil ugu hanjabay, jirdil u geystay. Wala wiilkan xaaladiisa mustaqbaleed ciyaareed xun bay lagu hawla galay ninka kan. Runtii aad bay jamaahirta ugu mudaharaadayaanoo fanaanadiisi markii hore laga bedelay ahayd. Warku wuxuu maraya inay dharkiisa gubaan. Xulka Ingiriiska lagama wici doono, Man United ma ciyaarsiin doonto. 3 habeen buu xabsi kusoo qaatay, waxaa lagu soo dayay racfaan. See loo soo dayn karaa ayaa dharkiisa loo gubayaa? Gabadhii iyada dacwada qabtay war maanba geli karaa tiri dadkii Man United baanba ka yaabanahay oo ninkii anigiibu iyaga iga daranay taagan tahay micnaha. Yani aad bay ugu mahad celisay jamaahiirta Man United inay iyadu garab siinayaan. Waxay tiri war maba liiba aniga maxaan ku hadlaaba, jamaahiirtii Man United baaba ii kacayo ninkii daba taagan bay leedahay, waa maqsuud baan taaganahay gabadhu leedahay. Marka ninka dharkiisa xataa waa la gubayayo waa kac. Dele Alli waxaa la sheegay inuu Adana Demirspor uu qarka u saarnaa inuu ku biro, laakiin Lampard uu xoogay. Kooxda Turkiyagu waxay leedahay oo madaxweynuhu kooxdaas ba hadlayo, wuxuu leeyahay aad buu inoogu dhawaa Dali oo waxaan la gaarin heshiis Tottenham oo wuxuu inoo socday inoogu socday inaan amaah ku qaadano, xataa walaalkii Turkiga wuu yimaaday, laakiin wax walba waxaa dhexda ka soo guluu leeyahay Frank Lampard oo ninkii naga afduubtay uu leeyahay. Oo kooxda Adana Demirspor oo Balotelli u ciyaaro waxay leeyihiin ninka waa ku dhawaanay, laakiin ninkan baa na soo galayo, ninba ninaa ka weyn ma ogtahay. Tababarayaasha qaar waa la qiimeeyaa ma ogtahay, dartood baa lagu doortaa koox dhanba. Waa Diaz ba isagoo Tottenham u socda waxaa la yidhi waryaa waa qofma war waa Klopp.
Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay Tottenham taad sheegaysa? Maxay tahay waryaa? War gaaladan weyn uma baa la yidhi. Waa hore kay cunugii dhan waa dhankaxay oo tana buu socday, waa iska diidayba. Marka dadka qaar gamarka looga kacaya waa kaayo Lampard, ninka gamarku uu kacayo waa sababta Turki u diiday. Wuxuu yidhi ma Turki yeeli karo, Premier League sii joogay, still Lampard baan haystaa. Xilli waa ka fresh start ay bilaabayaan, waa cusub ay bilaabayaan, madax degsi galayaan ninka lagu magacaabo Van den Beek iyo Dele Alli oo Kate soo weerariyey. Madaxa degsada he shaqaysta jibaal fashta niman yahow, waxa weeyaan kooxooda kusoo weerareen. Xilli Antonio Conte aanu ku faraxsanayn istiraatiijiga ninka Dani Levy tababar nin madaxweynaha u ah kooxda Spurs. Wuxuu leeyahay warmaagala uu leeyahay shirki jaraa'id maalinkuu ku jiray ninka lagu magacaabo Antonio Conte wuxuu cajiib ku tilmaamay istiraatiijiyada suuqa ee Tottenham. Wuxuu leeyahay wax macquul ma wax macquul maahan buu leeyahay ya in afar ciyaaryahan la diro January, ya suuqeenina uu saas u yaraa koobnaa oo keliya iyagu waxay la wareegeen laba ciyaartoy, waxaana ka baxay Ndombele, Lo Celso, Bryan Gil iyo xataa Dele Alli oo si toos looga qaatay. Marka wuxuu leeyahay qaarna amaah baan ku dirnay, qaarna waa mid kuwana waan gadnay. Wuxuu leeyahay anigu iga yaabinaysa wala istaraatiijiyada ninka xataa ciyaartoygu Roman uu imaan labadoo Juventus looga soo qaaday mooyaane. Marka Antony wuu ka yaaban yahay istaraatiijiga kooxda, kuwa inuu ku sarfaan ka baqaya. Antony waraa uu qabaa Inter uu 11 sano koob u qaaday kadib ayuu hore ka tagay markay afsoom waxay keeneen maxaa la dhahayay yani dhaqaale dariika balow iyo kanow ay la yimaadeen buu hore ka orday. Marka ninka maraan dheer waa socdaa. Chelsea waxay la ciyaarayaan toddobaadka FA Cup-ka kooxda kubadda cagta ee Plymouth. Chelsea bish waxay rajaynayaan laba koob inay ku guuleystaan, waana Liga Cup-ka oo ay Liverpool la ciyaarayaan iyo koobka kooxa adduunka isna bishan ay ciyaarayaan. Laba koob baa u balansan, still waxay rabaan haddana inay FA Cup-ka meel fiican ka tagaan. Chelsea still si kasta haba loo caayo, berina ha kufkufaan, still Blue weli waa tartamayaal. Still xilli ciyaareedka saddex afar koob Blue way soo xareyn karayaan. Haddana waxay doonayaan inay mataqaanaa kooxda yare garaacaan FA Cup-ka, wareega xigaa ay u gudbaan bay doonayaan isbuuco. Waxaana markii ugu horreysay isbuucan Chelsea u ciyaari doona 1480 maalmood kadib Kennedy, maadaama ragga Blue ay ka dhaawaceen sida dadmeedka bidix ninka joogay Chilwell uu maqan yahay. Ya Kennedy baa todobaadkan fursadiisa la siinaya, ninkan uu doonayo tababaru inuu kalsoonidiisa geliyo, kalsooni geliyo si inta kadib xilli ciyaareedka ugu dagaalamo. Marka Kennedy baa todobaadkan Blue dib ugu soo laabanayo, waxaanay Blue ku ciyaari karaan sida kan Lukaku, Werner iyo Ziyech, Kennedy, Hudson-Odoi, Saul, Kovacic, Sarr, Christensen, Chalobah iyo Kaiba. Midda kale wararka ugu muhiimsan ciyaara waxaa kamid ah isla Chelsea arrinkeeda. Waxaa la yidhi jamaahiirtu baraha bulshadu waxay kaga falceliyeen fanaanada cusub ee Chelsea ay soo bandhigtay oo u muuqata tan Inter Milan. Taageerayaashu marka waxay yidhahdeen, "Oh, waa idin fahnay, Lukaku oo Intero ku dhacay baad Chelsea Inter ugu dhigaysaan," baa la yidhi. Macnaa yani fanaanada cusub ee Chelsea soo saartay waxay aad u shabahdaa Inter Milan. Maalmood Lukaku wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigu waxaan rabaa in Inter ku laabto. Waa ninkii dham hadda la soo gatay ah ee 98 milyan laga soo bixiyey, isagoo aan jibaal falin, kooxda wax u qaban, gool badan ka shaafin, wax badan u dhalin xataa, ayuu wuxuu leeyahay Inter baan isaga laabanayaaba. Malaha ninku maadaama Intero uu hayo, malaha sirta ka dambeysa fanaanada in Chelsea isticmaasho, malaha ninkan baa Inter looga dhigay leeyahay. Waariyaahe, tan baaba ku Inter waa ka Inter le kuma hayo, waa ka dhar internet baan kuu gelinaynaa baa leeyahay. Jawaabtu waxay leeyihin, oh, fikrad fiican bay ahayd, Lukaku si aan ugu dhicin jira guryeed ya ayaa malaha dharkaba looga dhigay baa la Inter. Dadba waxaa jira moogtahay homesick wax la yidhahdaa ku dhaco hadday magaal kale ay tagaan, laba biyoodna waa la yidhahdaa magaal kale hadday tagaan, runtii waa jawiga kaabay fahmi kara way moogtahay. Marka si ninka kan aanu jira guryeedka ugu dhicin oo ninka kan yacni inuu isdhex qaadin ayaa dharkaba loo bedelay baa leeyahay oo mid Inter looga dhigay baa leeyahay. Marka dharka cusub ay soo saartay kooxda Blue wuxuu aad u shabaha baa leeyahay kan Inter Milan, oo marka si ninkan loogu qanciyo. Lewandowski ayaan tan Messi uu ka daba qaadanayay waryaha dad xataa ku garaacday xidignimada dunida oo xataa adigoo isagoo og inaan abaalmarinta ku guuleysanaynin dartaa life ugu jiray ya baad odagu weli si daba taagantahay. Maxaa kugu dhacay Robert Lewandowski? Ya mise weli Ballon d'Or-kii lagaa qaaday baa ka caraysiinaya? Maogtahay Messi xafladii FIFA ee khadku kaga jiray, Messi wuxuu khadka ugu jiray hal saacadood si uu ninkan u qanciyo. Maxaa yeelay Messi wuxuu ogaa in abaalmarinta isaga la siinayn. Ya Ronaldo waxaas makaa yeelayo, maana ka sugaysba Ronaldo inuu iska micno dare isaga fadhiyo live intuu soo galo fanaanada cad oo fanaanad gureed iska soo gasho sidii Messi oo kale, hal saacadood iyo bar u fadhiya abaalmarin isagu og inaan ku guuleysanin oo guulaysto og inuu Lewandowski yahay si uu u qanciyo. Arrin cajiib bay Hedley uu sameeyey. Laakiin Lewandowski wuxuu leeyahay oo weli uu dood ka qabaa sababtii Messi isaga aan ugu codayn abaalmarinta xidiga ugu fiican ee dunida. Ile Messi xidignimada dunida ugu fiican maadaama kabtan uu ahaa, codadkiis wuxuu kala siiyey Benzema, Mbappe iyo Neymar buu siiyey. Wuxuu yidhi maruu ka hadlayay, anigu waxaan u coday buu leeyahay abaalmarinta xidig sanadka ee FIFA, waxaan u coday buu leeyahay Messi, maxaa yeelay aad baan ula dhacsanaa bandhigiisii 2021. Dabcan horaantiina Ballon d'Or Messi aniga ayuu ii codeeyey Ballon d'Orku, laakiin ma sheegi kari buu leeyahay waxa isbedelay kadib.
Ninkii Ballon d'Or ii codeeyey ee haddana meesha marka la yimaado abaalmarinta FIFA ii codee waayey, ma aqaan odag wuxuu iska bedelay arrinkiisa. Ha yeeshee wax shalay kama qabo, mana cawanayo, laakiin waan aqbalay buu leeyahay taa go'aanka isagaa iska leh. Laakiin waxaan ka yaabana uu leeyahay daraad Ballon d'Orkan ay codaynaysi, maxaad hadda ma taqaannaa tan dadkan kale ugu codaynaysaa caba? Warigu waa daba taagan tahay Lewandowski, waa ninka 2 sano isku xiga abaalmarintan la siinayo weeyaan. Waxaana ninkan ugu dambeyntii dhexda ka istaagay horta yaa fiican abaalmarinta FIFA ee xidiga ugu fiican dunida iyo tan Ballon d'Or ee xidiga ugu fiican dunidu. Waa laba abaalmarin oo xidignimada dunidu, laakiin waa la kala qiimo badan yahay. Haddaba Robert Lewandowski wuxuu aaminsan yahay oo uu dooda ugu dhexda ka galayo, wuxuu leeyahay wax badan baan horta labadan abaalmarin ka fikri buu leeyahay, tan xidiga ugu fiican dunida ee FIFA iyo tan Ballon d'Or. Laakiin waxay la tahay buu leeyahay haddaan arrinkan soo gabagabeeyo, FIFA teeda ayaa ka qiimo badan Ballon d'Or buu leeyahay, sababtoo ah taas journalist un baa codeeya, wax caddayna laguma tusayo hadhow. Journalista codeeya la leeyahay waa lagu dhawaaqoole, micnaha cadeymo cadcad maba lagu keenayo micnaha. Balse middan buu leeyahay waxaa codaynaya journalistayaasha iyo ciyaartooga professionalka baa codaynaya, kabtanada baa codaynaya, macallimiinta xulka baa codaynaya. Runtii waxay la tahay marka in ay ka qiimo badan tahay taasu tan, inkastoo aan ogahay buu leeyahay Ballon d'Orka in aad uga qiimo badan tahay tan FIFA, laakiin waxaan ku faanaya uu leeyahay 2 sano isku xigta inaan abaalmarinta iyadu ku guuleysanayo. Marka Lewandowski wuxuu leeyahay idinku Ballon d'Or haddaad rabtaan uu tanaan daldalanayaa, xidignimada sanadka FIFA ayaan daldalin, waa 2 sano isku xigta uu qaadaya. Marka wuxuu leeyahay anu tan baan taageersanayo, tan Ballon d'Or ma taageersanin uu leeyahay, ila waa tii Messi uu qaatay. Odoo aad buu caraysan yahay. Midda kale Tagliafico ninka la yiraahdo wuxuu leeyahay aad bay ay inay jibiyeen, fursad aan la iska dayici karin bay iga diideen buu Barca ugu beeri lahaa. Wuxuu leeyahay tan waxay ahayd fursad maxaa la yidhahdaa gaar ah yaa inaad ku biirto koox sida Barcelona oo kale. Runtii waxay ahayd riyo weyn bay ii ahayd runtii iyo fursad, laakiin Ajax igumaan caawo midaas buu leeyahay. Ninka kan inuu Barca ku biiru rabay, waa dagaalamay inta suuqa xirmay kala iibsigu ciyaartoogu, laakiin Ajax way diiday. Wuxuu leeyahay Ajax fursad baad iga dayacdeen buu leeyahay, riyo bay ahayd in Barca loo ciyaaro, fursad bay ahayd, laakiin Ajax iguma caawi burmida way iga hor istaageen buu leeyahay. Saas way tahay Xavi Barshid haba iska ahaato, laakiin Barcelona Xavi wuu soo jacburiyey mujida wasixidiisa Adame, Ferran, Dani, Aubameyang. Barca beriyor way ka fiican tahay hadda, cumad bay leedahay Barca yaantan, daawasho bay leedahay. Weliba ciyaarta Atletico Madrid baan daawan doonaa, gambar u dhigan doonaa. Waxay noqon doontaa xilli ciyaareedka ciyaartii ugu horeysay intaan gambar u dhigtoon dhammaysto ay noqon doontaa. Meesha waxaa la daawan karma meesha joogi Baldi iyo orda meesha dhan, Baldi iyo Yusuf Cabdisamad Mangesa Aruqo. Waryahay waxaan meeshan dad laguma hay, maxay tahay meeshan? Ugu dambeyntii todobaadkan baan u gambar dhiganaya aniga. Waxaan rabaa horta inaan arko kooxdii Barca caafimaad maa ka muuqda hadda mise weli jiroleydii unba waayaan isleeyahay. Laakiin kuwan hadday yimaadeen xoogaa Barsho laga cabsada bay noqon karta. Waana kulanka todobaadkan Atletic iyaga kaalmaha afar sara laisku dagaalayayo still. Marka Barca iska jiidsanaatay, laakiin ninkan waa soo jacburiyay Barcelona. Barca cumad bay daawasho bay leedahay xilli Pierre Aubameyang imaanshihiisa Barcelona uu wax badan ka bedeli karo, maxaa yeelay Aubameyang waa nin mataqaana difaacyada ka xawaara ord kaga xawaarayn kara garoonka, ka ordi kara runtii, kubadaha hawadana ku fiican, laadadka xooga badanna ku tuuri yaqaan. Ninka kaa runtii waa ninka 92 gool soo dhaliyay waqtigiisa Arsenal, 12 goolna 21 goolna soo caawiyay 163 ciyaarood. Waliba xilli ciyaareedka Premier League 4 gool buu soo dhaliyay, halna wuu soo caawiyay 14 ciyaarood. Marka ninka Barcelona wax ka bedeli karo weerarkeeda la arkaya. Xitaa Aubameyang waxa uu rajeeyay in Barcelona iyo xaaladda Cusmaan Dembele xal looga heli doono, maxaa yeelay wuxuu leeyahay runta markaan ka hadlo leeyahay Cusmaan Qabaar runtii wuxuu leeyahay aad buu u tababaranayaa, waa saaxiibkay buri, maadaama saaxiibkiisa aan ahay Cusmaan waxaan rajeynaya inaan xal arrintan xal laga gaaro baan rajeynaya buri. Dabcan waan jeclaan lahaa saaxiibkay inaan ka garab ciyaaro. Yani wuxuu kala jeedaa Cusmaan buuqa ha dhaafee, saaxiibkay inaan ka garab ciyaaran rabaaye, ha iska sii joogo kooxda meesha aan ku juwaal falano heshiisna saaxiibaa leeyahay. Xilli Chelsea maalinku ay beenisay war ku aadan in iyagu ay ku dhawaayeen kala iibsigu inay ka qaataan Cusmaan Dembele intaanu isagu kala iibsigu ciyaartoy xirmin, Tuchel baana warkaas beeniyey. Wuxuu leeyahay wax xiriir aan la sameeyey Cusmaan Dembele ma jirto, mana jirto uu leeyahay wax Cusmaan aan wacnay suuqa intuu furnaa. Wuxuu leeyahay mar wax laga weydiiyey suuqii January ka xirmay ciyaartoy fiican namaanu qaadan, ciyaartoy baad u baahnaydeen, wuxuu leeyahay ciyaartoygan haysto ku qanacsanahay, ya kuwaan haysto ku qanacsan uu leeyahay, wax aan shalay qabo ma jiro leeyahay. Xilli suuqa soo aadan Chelsea ciyaartoy badan suuqa doonaysa sida Kounde ilaa iyo Declan Rice iyo kuwo kale bay doonayaano. Xilli sidoo kale la sheegay in Chelsea ku guuldareysatay qancinta Antonio Rudiger, kaasoo xataa heshiiskii ugu dambeeyey Chelsea usoo bandhigto 200 isbuucii ahaa uu diiday ciyaartooyga Madrid iyo Bishibana ninkan weli danaynaya. Ninkan ayaa Chelsea mushaaraad ka qaadanayay markii hore lacaga gaaraya 100,000 buu isbuucii qaadanayay, kadib 140 baa looga dhigay, waa diiday. Wuxuu waxaas bulkeet waa ima qalmaan 140 maxay tahay, ma waxaas lacag baa? Kadib waxaa yidhi 200 aan kasoo dhignay ay yidhahdeen toddobaadkan. Still ma yidhi aniga waxaas waxaan ku qanci kara maaha.
Iska baxay leeyihin marka iyaga inuu ka baxa laga yaabaa xilli xataa kaa yaab. Marka ninkaas heshiis weyn la gaari la'yahay, ninkaas inuu bixi karaa loo malaynaya. Xilli sidoo kale waran shock uu sheegay in Chelsea dib u soo ceshan karayaan laacibkooda Abraham Dheerow, 80 milyan bayna Chelsea dib ugu soo ceshan karaan buu leeyahay Abraham 2023, sida uu soo warinayo wargeyska Corriere dello Sport. Abraham madu yeeshee, Abraham meeshan waryahan weyn uu ka noqon karaa. Abraham Fajista inuu wax ka qaban karo mana malaynin jiray aniga. Abraham intuu Talyaani galo wax keeni karsa malaynin. 90 uu dhalinayo Abraham, weli Roma oon caafimaad qabin ayuu gool dhalinayo. Macnaha Roma oon laacibinba lagu ogeyn ayaantan, Roma iska zero noqotay ayuu saas u shuqulinaya Abraham. Marka Chelsea heshiiskeeda waxaa ku jira uu leeyahay, waxay Chelsea dib u damacsantahay uu leeyahay in Abraham Bridge ku soo celiso. Marka lawla saddexdana waxaa la filayaa bal uu leeyahay lacag 80 milyan ninkan ku heli karayaan. Midda kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha iyana waxaa kamid ah ninka la yiraahdo Harry Kane baa wax laga weydiiyey: war haddii aad xulan lahayd baa la yidhi shan ciyaaryahan oo riya ah Premier League, kuwee baad xulan lahayd? Wuxuu leeyahay waxaan xulan lahaa, uu leeyahay, Hugo, Rice, N'Golo, Mou iyo Son. Haddii garoomo shan lagu ciyaari lahaa, kooxda riyada noogu tuur baa la yidhi oo Premier League ka ciyaara, shantaas nin buuna u arkaya inay yihiin kuwa ugu khatarta badan uu dooran lahaa. Xilli sidoo kalena ugu muhiimsan ciyaaraha ninkii Ralph ahaa oo xilli ciyaareedka ka dhima United sii laylinaya, rajana ka qabin United xagga dambe loo dhiibo, dhiiqabuu lugaha la gelaya 90-ka maalmaha lasoo dhaafayay oo ciyaartoyga United dhan buu isku dhacayaan. Ma hadda toddobaadkan Lingard bay isku dhaceen kadib markuu ka been sheegay Lingard. Maalin Martial buu ka been sheegay, maalin kasii horeysay Ronaldo bay isku dhaceen, uu bedelay. Waxaa lagu leeyahay ninka kan ka hor xilli ciyaareedka cusub intaan la gaarin oo ninkan loo dhiibi lahaa kooxduba wuxuuna xalin karin baa leeyahay carqalada kala dhexeysa ciyaartoygiisa qaar. Ralph ciyaartoyga United waa maamulaha baa leeyahay. Maalin ninka la yiraahdo Martial wuxuu yiri mataqaanaa wuu diiday ciyaartoyga inuu ciyaaro. Martial baa kadib wuxuu yiri been buu iga sheegay. Lingard buu todobaadkan wuxuu yiri mataqaanaa Lingard maadaama loo diiday inuu suuqa ku baxo, wuxuu iga codsaday inuu nasto. Ya kama codsan buri Man United baa igula talisay been yuu iga sheegin. Ronaldo waa tuu carooday. Ralph ciyaartoyga United waa maamulaha baa leeyahay, taasna waxay hoos u dhigaysaa uu leeyahay inuu xagga dambe sii ahaanayo Red Devil oo ciyaartoygu uu ku guuleysan lahaa baa leeyahay qancintooda. Ugu dambeyntiina waxaa la furayay ciyaarihii Olombikada oo lagu furay Beijing. Xafladii furitaanka rag waaweyn baa looga wacay, madax siyaasadeedka baa looga wacay, waxaa ku jiray Vladimir Putin. Maxamed, waad ka baad gashanaysaa, maxaa dhacay? Maya, howl ciyaareed waa. Ninkan Putin wuxuu yimaaday ciyaarihii Beijing buu yimaaday xafladda furitaanka ciyaaraha Olympic Gameska. Haddaba Vladimir Putin baa u muuqday baa leeyahay inuu ishurdusiinayo markii ciyaartooyga Ukrainiyaanka calankooda ay soo wateen, ya maadaama cilaaqaad xun uu ka dhexeeyo, weliba dagaal faraha looga gubanayo hadda dhex mari karayo Ukraine iyo Russia. Ayaa waxaa leeyahay Vladimir Putin xafladu si fiican buu u daawanayo, meesha uu dhex joogay, moogtahay meesha lagu marti qaaday, laakiin mar alla markii ay ciyaartooyga Ukraine meesha soo mareen, Vladimir wax hurdu iska dhigay baa la yidhi, u muuqanay inuu hurdayo si mataqaana yacni calankooda iyo kuwaanba Ukraine ma arki karaya baa lagu leeyahay. Runtii odagu waxaa la arkay quuro been quuranaya, indhaha isku qabanaya, still waa been baa leeyahay, wuxuu iska dhigayaa mid hurdaya, ilan wuxuu arki la'yahay baa leeyahay Ukraine, taasoo hadda u degdegaya baa leeyahay inuu dagaal xoog ku qaado. Nabadgelyo.